Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Shalax oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada deegaanka Halleeya. Dhismayaasha cusub ee lagu kordhinaya dugsiga hoose ee deegaanka Biyo Shalax ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyay xubno ka mid ah golaha guurtida iyo mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Baloogan waxaanu u bixinnay waqaf haddii aanu nahay ilmo Cali. Horena bar baanu u bixinnay, iminkana markii dee ay nimcadu noo soo siiyaa dee waanu sii kordhin.
Halkani waxaa la yidhahdaa waa deegaanka Biyo Shalaxshalax. Biyo Shalaxshalax waa deegaan hoos yimaada lixda section ee Halleeye hoos yimaada.
Maanta nasiib wanaag wasiirkii waxbarashada ayaa noo yimi. Markaa waxaan wasiirka u sheegayaa halkan inay baahi badani taallo. Lix macallin baa wax ka dhiga.
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa, aan mahad u soo jeedinayaa wasaaradda sida say u soo diyaargarowday ee maanta u dhisaysay iskuulkan ee ugu dadaalaya, wasiirkuna hormoodkan yahay Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo nin firfircoonoo dadaal badana, oo aan leeyahay wasiir ka sii kordhi, waayo wasiirku wuxuu eegay baahiyaha meelaha gaarka ah ee miyiga oo kale ah.
Mahadnaqayaa deegaankan Biyo Shalaxshalax oo dee waxbarashada aynu maanta arkayno hirgeliyay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday mi yihiin deegaanka iba yihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa reerka Raacal Warsame ee beertan leh ee bixiyey balooga waxbarashada loogu sameynayo.
Iskuulkan waanu guddoonnay gobolkii haddaanu nahay iyo degmadii oo wada socda. Iskuulkaa laga bilaabo maanta waa dugsi caadiya oo ka mid a iskuullada gobolka Maroodijeex. Macallimiinta waxaan u raadinaynaa bayroolkan ku dari doonaa haddii Allah awoodda ka dhigo. Bugaagtii, agabkii waxbarasho suu u dhannaa noocu doonaba ha ahaadee, kuraasidii, wixii oo dhan haddii Allaha awoodda ka dhigo waan diyaar baanu nahay.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorna ayaa ka warramay ahmiyadda wasaaraddu ay siinayso in la daryeelo dugsiyada ku yaala meelaha miyiga, islamarkaasina kor loo qaado.
Waxaa aad maqlaysaa maan filayaa inaanu sanad walba qoondaysanay ilaa 100 iskuul in Somaliland laga dhiso. Sanadkii hore 106 baa la dhisay 2020-kii, 2021-kana tirada la dhisay intaa kama yara, oo iskuulkana haddaynu intaa ka gaadhsiinana sanadkanuu ka mid noqonaya, haddii kalena dee bisha dambaynu aynu dhisanaa, lakin waxaan rajaynaynaa inuu intan uu ka mid noqdo. Saddex fasal baynu iyo wasaaraddu ka dhisaysaa iskuulkiina waa kaa guddoomiyuu idiin sheegay inuu la wareegay. Sababta aanu saaka halkan u dhimina waxay ahayd 500-ee meelood ee degsiimo ee bilaa iskuulka ah waxaa loo sameeyey, ila mar la wada dhisi kari maaye, waxaa loo sameeyey maaragtay shuruudo lagu kala hormariyo. 1527 meelood weeye Somaliland degsiimo. Shan shan baa la isu raaciyey, degel waxbarashaa loo bixiyey. Mudnaanta waxaa la siinayaa degelka waxbarasho ee ugu iskuullada yar.